Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay qaar ka mid a culummada Soomaalida ee ka qayb galay kulan diimeedka saddexaad ee Ansaaru Sunna ee dhowaan ka qabsoomay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Ugu horeyna wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey culimmada isaga timid wadamada deriska ah iyo daafaha caalamka, waxaanu uga mahadnaqay wacdigii iyo waanooyinkii arrimaha diinta la xidhiidhay ee ay maalmahan ay siinayeen bulshada reer Somaliland. Dhankooda iyagna culimmada waaweyn ee ka qayb galay oo hadalka isaga kala dambeeyey ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay sida milgaha leh oo uu qaabilay, iyagoona si guudna Somaliland ugu ammaanay nabadda iyo amniga taabagalay ee ka jira, isku duubnida iyo midnimada shacabka iyo xukuumadda ka dhexeeya. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isna soo dhoweeyey culimmada waaweyn ee ka qayb galay kulankaasi.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahadle nagu simay ee fursadana siiyey intanoo culimo inay noo timaado oo noo duceeyaan. Waa wax dhif iyo naadire dadku ay u helaan. Marka aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa ciddii noo keentay khayrkaa iyo intaasoo culimo ah iyo ducadii iyo wixii wanaag ahaa dadka farteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa idin karsiiyey, idinkana waa idinka mahadnaqaynaa, intii ka horshootayna waa uga mahadnaqaynaa. Waananu jecel lahay mar walba iyo goob walba intanoo culimo ah oo ummadda o dhan ka imanaysa oo khayrkaa iyo wanaaggaa if iyo aakhiraba nafaraya inayna xusuusiyaan annaga iyo ummadda iyo ahaa. Waa hiil, waa garabgal aanu aada iyo aada soo dhaweynino dadka ka shaqeeya diinta iyo wanaagga. Soo dhaweyntaa kadib hadal badan malaha maanta halkan kama fura, oo waxaa la idhahdaa dee ninkaa dheera wax lama tuso, ninkaa aqoon badanna wax looma sheego. Dee marka intanoo culimo ah anigu hadal aan kii aanu qanin dee halkan ma yaallo, marka waa iska gaagaabsanaya. Marka hore aniga iyo culimada, anigu waxaan umalaya inta halkan fadhida ma wada aqaane, badankooda waan ka weyna. Inta horta aan garanaya Sheekh Xasan Cabdisalaam baa ugu ciro weynoo, dee aniga xaggayga waa ka inan yar, waa caruur. Sheekh Mustafa on dee islaha waa nin weyn oo kan iska riixay. Labadaba dee dhan ba iga macalimiid oo Sheekh Mustafana ummadda o dhan baa dhegeysata. Ilaahay ka abaalmariya, wax badan buu ka taray dhinaca diinta, nabadda, horumarka, aqoonta. Waanan aftahamo Ilahay wax siiyey oo maqaalka suulada dhegeysto waad ku nagaanaysa. Marar buu mashkalada ay haysa aan ka dhegeysta isagoo xalinaya. Jazaaka Allah khayr sheekh Xasanna. Dee waa raggii soo bilaabay diinta sideetamiyada soo iyagoo caruura, dad badan soo tababaray. Anigaygana aan wax badan ama bugaagu ii keeno i baray ama waano intaanana soo joogay. Aniga culimada horta, aniga culimada waxaan ku garaadsaday iyadoo culimadu aada iyo aad loona karaameeyo, Ilaahayna karaameeye, awood siiye, wixii ay dhahdaan baa laka aqbala markaaba. Marka maalintii dhowito taarikhdu waa iska saxaysaa, markii la yidhi janan baa la socday waadada, ayaan ku ihi janan iyo culimo maxaa isu keenay? Anugu jananada sas baan ka qabayo, jananadii culimadana laayay, aayadahana fasakhay. Markaan janan maqla kii yararka naga xidhay waadada ee aayadaha naga bedelay ee dee anigu sheekh culimada la socdo oo sheekh oo xaggii diinta jannamo ka qaatay, dee jaaga waa ku ducaynaya waana kaaga dambaynaya. Anigu dee janan ma gaala Cornelia baa la yidhahdaaye, janankii islaamka noqo oo waa kugu dabagela raadda inoo qaado. Baaraka Allah fiik, janan diinta inoo haya. Weliba saadaa adiga marka la jananka soo socda walaa fiisa walaa hadal sheekh. Garoonkana waxaanu sii dhigay ciidan, dee sheekha seeftii ku qaado. Waxaanu idinka maganahay laba duco iyo laba fariimood oon idinka codsanayna. Horta Somaliland iyo Soomaaliba nabad gu duceeyey, dowlad ahaan maaha, tuulo tuulo nabad gu duceeyey. Soomaali khilaafkaa ku batay oo meel walba gaaray, khilaafki baa aad iyo aad inooga ogfaaday. Soomaali inta ku hadashaba way ka simantay meel waliba. Marka haddaa culimada tihiin, Ilaahayna aanu barino, nagulana dadaala in dadka loogu duceeyo, door weynna ka qaataan si dadkii hore, in dadka la baro nabadda oo khilaafka laga.
Mar markaa yaraan idin sheegaya mig soo koray, culimadu sanadkii mar bay soo bixi jirtay. Geela maraha laga bixin jiray, iyagoo boqolay iman jireen, waa la kala boobi jiray. Tawlaha la shido ayaa geela maraha iyo sakada iyo ducada waxay ahayd yani xajkoo kale. Markay culimada daan markay jiidaa marayaan hawdkoo dhan bay mari jireen. Dee idinkana sidoo kale idinka rabaa ama gawaari kaxaysta ama lugeeyo ina Sheekh Cali Sufaan halkan maraya haddii la yidhaahdo hubka waa la wada dhigi. Inaad tiraa dadka war bal aakhira intaa gaaraysaan nabadda oo reerreerka isu leynaysaan iyo tuula tuulada iyo ceelasheeda isku haysataan, dee iska daaya.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.